Maxaa ka jira wararka sheegaya in garoonka Berbera laga dhisayo saldhig militari oo ay wada isticmaali doonaan Mareykanka, Imaaraadka iyo Israel? Sidee ayuu mashruucan cusub u saameyn karaa amniga Geeska Afrika iyo marin-biyoodka Badda Cas? Maxay yihiin jawaabaha ay bixiyeen Somaliland iyo dhinacyada ku lugta leh arrintan? Warbixin uu daabacay wargeyska Faransiiska ee Le Monde ayaa sheegaysa in Imaaraadka Carabta uu si qarsoodi ah uga wado dhismaha saldhig militari gudaha garoonka diyaaradaha ee Berbera, kaas oo sida warbixintu xustay loo qorsheeyay in ay isticmaalaan Imaaraadka, Mareykanka iyo Israel. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in sawiro dayax-gacmeed lagu arkay qodis ballaaran iyo dhismayaal cusub oo laga sameeyay dhinaca koonfureed ee garoonka Berbera intii u dhaxaysay dabayaaqadii 2025 iyo horaantii 2026. Ilo amni oo Yurub iyo khubaro militari oo uu soo xigtay wargeyska Le Monde ayaa sheegay in goobahaasi ay u muuqdaan kayd lagu kaydin karo hubka, rasaas iyo shidaal, iyadoo sidoo kale la sheegay in halkaasi laga diyaarinayo nidaamyo difaac oo dhinaca cirka ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in mashruucan uu kusoo aaday xilli uu sii xoogeysanayo xiriirka Somaliland iyo Israel, gaar ahaan kadib aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2025. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay jireen booqashooyin iyo iskaashi dhinaca amniga ah oo dhex maray labada dhinac, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin heshiis difaac. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa si cad u beeniyey in Israel ay saldhig militari ku leedahay Berbera. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in uusan jirin saldhig ama joogitaan militari oo Israel leedahay, balse uu jiro iskaashi dhinaca tababarka ciidamada ah. Dowladda Israel ayaa iyaduna horey u beenisay jiritaanka heshiis rasmi ah oo saldhig militari ku saabsan. Arrintan ayaa durbaba dhalisay falcelin xoogan oo gobolka ah. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hanjabay in kooxdiisu ay bartilmaameedsan doonto joogitaan kasta oo militari oo Israel ka samaysata Somaliland, isaga oo ku eedeeyey in Israel dooneyso in ay saameyn ku yeelato marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Baabulmandab. Sidoo kale, gudaha Somaliland waxaa kasoo baxay codad diidan qorshahan la sheegay. Qaar ka mid a madax dhaqameedka ayaa ka digay in Berbera loo bedelo saldhig ay ku tartamaan quwadaha caalamka, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay horseedi karto khataro amni iyo mid diblomaasiyadeed oo saameyn ku yeesha gobolka. Inkastoo warbixinta Le Monde ay soo bandhigtay xog ku salaysan sawiro dayax gacmeed iyo ilo amni, haddana dhinacyada lagu eedeeyey ayaa beeniyey jiritaanka saldhig militari oo rasmi ah. Sidaa darteed, sheegashooyinkan weli waxa ay u baahan yihiin xaqiijin madax bannaan, iyadoo doodu ay sii hurinayso xiisada siyaasadeed iyo tan amni ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Farxiye Cabduqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.